Indhoolow maqal, dhagoolow maqal, ciddii cid doonaysa ugu soo gabanaysa federaalka ku biiray, federaalka madaxweynaha u ordayey, xildhibaanada u ordayey, inta hadda Garowe joogta Yuhuudiya waxaan ka waardeynaynaa iyo haddii laadna wixii la mid ah.
Ciidanka halkan taagan waa urur ku biiray xoogga dalka, mid ah ciidamada beesha Carab Saalax.
Ugu dambayn, indhaheenna oo shan ah ayaa maamulkii Puntland wuxuu gacantiisa ka baxay Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan maandaydkiisa ay uga harsan tahay 2 sannadood. Maxamuud Cismaan Diyaano oo la dhashay Asad Cismaan Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliya, ayaa maantay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Bari, wuxuuna xukumi doonaa ururka 17aad, iyadoo magacii BSF meesha laga saarayo xilligan. Kooxihii ugu dhowaa Siciid Deni ee dadka u cayn jiray, isimada, culimada iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan u cayn jiray, ayaa xilligan ku cabaadayo in Dani uu talada dhulka dhigo. Isimadii uu mar hore isagu ixtiraamkii iyo sidoo kale markaasi dadka isku wadi jiray uu isagu albaabada ka xirtay, xilligan uu talada ku celiyo oo uu talada dhulka dhigo.
Baa hubaysan, dabaq walba qori baa ku jira, guri walba qori baa ku jira, waa lala soo baxaya, dadkuna waa isku dhacaya. Ciidamaha ilaa xalay kusoo guraysa waa ka warhaynaa, muxuu ahay ina Degelle iyo Wataaniin iyo muxuu Qoolaal iyo xaafadiina, xaafad xaafad ma xukumi kardho. Hadda wax ku socdaan dowladdaas waa burburaysaa, mana soo noqonaysa. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintii waxaa moodaa farahaaga inay ka baxayso oo ay hadda ka sii baxayso. Waxaad samaysaa isimada, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanka iskugu yeer.
Fariimaha kooxahan ay dirayaan waxaad ka dareemaysaa xaqiiqada walwalka iyo cabsida xilligan haysato Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa sidee Xasan Sheekh Maxamuud oo maandaydkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday uu uga adkaaday si fudud, isagoon hal xaba ridin maamulkii 28-ka sano jiray, isagoo ka faa'iidaysanayo qaladaadka siyaasadeed iyo sidoo kale markaasi siyaasad xumada Siciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa xogaha iyo xalka ay soo jeedinayaan cid kasta oo lexla jeclaa ay ka hayso Puntland ayaan iyadana barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa khariidada military ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaariyey maamulka Puntland inuu ku qabsado xilligan, meelaha ciidamadaasi ay kala joogaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan talada farihiisa ka baxday, xilli markaasi lagu go'doomiyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Aynu ku bilowno. Intaan idinla wadaagin, maantayna waxaa dhacay laba tallaabo oo waaweyn. Midda koowaad, fariintii ugu dambeysay ayay direen ciidamadii ugu badnaa ee beesha Carab Saalax oo laga qoray duleedka magaalada Gaalkacyo, xero ku taallana xilligan tababaro looga furay, qaramayn iyo mushaaraadna lagu siiyey ciidankaasi oo ay qortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanku Sacdiye Salaad Samantar, iyagoo fariimo degdeg ah u diray Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu khilaafka ku shubtay oo uu sheegay in ciidamada Mudug ee aan ahayn kuwa Maxamuud Saleebaan la weeraro.
Indhoolow maqal, dhagoolow maqal, ciddii cid doonaysa ugu soo gabanaysa federaalka ku biiray, federaalka madaxweynaha u ordayey, xildhibaanada u ordayey, inta hadda Garowe joogta Yuhuudiya waxaan ka waardeynaynaa iyo haddii laadna wixii la mid ah.
Ciidanka halkan taagan waa urur ku biiray xoogga dalka, mid ah ciidamada beesha Carab Saalax, kuna biiray maanta xoogga dalka. Annagu cidnana duulaan kuma nihin, ciidan Soomaaliyeed baan nahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed baan diyaar u nahay inaan difaacno. Cid aan duulaan ku nahayna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa dadka iyagii, iyagaan insha Allah u shaqayn doonaa.
Waa ciidan beesha Carab Saalax leedahay, waa ciidan qaranka Soomaaliya ku biiray. Dalku wuxuu qaatay federalism, ciidamada federaalkay ka mid noqdeen maanta laga bilaabo. Beesha Carab Saalax hadda diinta Islaamkana waa ku jira, ciiddana waxbay ku lahayd, calanka buluuggaana waxbay ku lahayd. Maadaama waddankii kala googo'ay oo laanlaan iyo uu kala noqday, haddii lahayd anagoon cidda taagaynin, maantayto maanta waddankii federalism qaatay, waxaanu ku soo biirnay ciidanka halkaa taagan, in badan loo soo carbinayey, in badan loo soo tababarayey, in badan u soo dhisnaa.
Iskood ayagu isku soo maamulay ciidanka qaranka Soomaaliya.
Haddaba waxaan maqli jiray hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Bal ka waran haddii kooxihii awal Dani dadku u cayn jiray ay xilligan meel kasta ku daabacayaan kuna qorayaan war Puntland iyo Dani hala kala garto. Dani inuu qaldan yahay annaguba waa ognahay, balse horta Dani Xasan Sheikh baa ka darane, Xasan Sheikh ah lala dagaalamo. Iyo jawaabihii ugu waaweynaa oo la hordhigay oo su-aalahaas oo jawaab u laayihiin xilligan. Maxaa soconaya? Aynu sharaxaad ka bixino. Taliyaha ururka 17aad oo si toosa u hoostegaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo magacaabay Maxamuud Cismaan Diyaano, oo ay walaalo yihiin taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdulaahi. Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo sameeyey, wuxuuna afar baabuur oo hub iyo rasaasi dah uu ka soo gudbiyey deegaanka aandhehe degmada Xaafuun ee gobolka Bari, halkaas oo saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin ciidanka Ina Diyaano oo jees ahaan ama qabiil ahaan ay ku xoogan yihiin. Ciidamadan ayaa waxay degmada deegaanka Kalabayr kala kulmeen is-hortaag, balse ugu dambeyn waa ay dhaafeen, iyagoo hubkii iyo rasaastii ilaa afar baabuur u gudbiyey dhankaasi iyo Nugaal, halka baabuur kale laba gaari oo kalena u gudbiyey dhankaas iyo Mudug ee ciidamada jooga. Waxaana halkaasi ku buray amaradii waraaqihii Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan soo saaray, taas oo ahayd in ciidamada dowladda federaalka ka amar qaadanayo aysan isku gudbi karin. Sidoo kalena markaasi amarkaasi waxaa muuqato in la jebiyey, iyadoo xataa markaasi amarkiisa ay ka mid ahay inaan shir lagu qaban karin gudaha Puntland. Oo waxaad ogeedeen in Xasan Shire Abgaal markaasi uu ku qabtay shirar gudaha maamulka Puntland. Haddaba bal waxaan idin tusi doonaa gobolkii Bari oo Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugala hadli doono arrintiisa Maxamuud Cismaan Diyaano oo 2021 magaalada Boosaaso uga adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni, siyaasiyiin uu ka mid yahay mashruucu Cali Saleebaana. Gobolkii Nugaal oo xilligan gacanta Puntland markaasi kasii baxayo oo ciidankii Jimcaale iyo siyaasiyiin kale ay joogaan, iyo gobolka Mudug oo la filayay inuu noqon doono kan ugu dambeeya ee Dani ku hari doono, oo isagiiba ugu horeeya dadka Dani diidan oo markaasi lagaga soo horjeeda. Haddaba maxay tahay khariidada Xasan Sheikh uu ku wajahaya Dani si uu Puntland dhexdeeda xilligan uga adkaado? Waa midda koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isticmaalayaa siyaasad caqliga ku dhisan, halka Siciid Cabdulaahi Danina uu noqday nin wax walba isku koobay, taladiid ah, talakeen aan ahayn. Xasan Sheikh wuxuu ciidamo 8 bilood aan mushahar qaadan, markaasi sanado mushaharkoodu ka maqnaa, uu markaasi bixiyey mushaaraadkoodii, wuxuuna ahaa hubkii ugu xoogganaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga gacan sareeyey xilligan Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuuna markaasi dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii iyo xataa dhulalkii uu Xamar ka boobay, hantidii uu iibsaday, uu si toosa markaasi ugu naasnuujiyey uguna yeeray isimadii dhaqanka, siyaasiyiintii ka aragtida duwanaa Dani, isagoo halkaasi ciidamo markaasi ku qortay. Ciidamada Xasan Sheekh uu ka qortay gobolada Puntland sida Mudug, gaar ahaan Goldogob iyo Jariiban, Nugaal, gobolka Bari, Xaafuun, Carmo, waxay si joogtaa u qaadanayaan 8 bilood oo mushaar ah, halka ciidamadii rasmiga ahaa ee maamulka Dani u diiwaangashanaa aysan mushaaraad arag intii ardhawaale ahayd. Ciidankii BMBF oo ah kuwii Imaaraadku taageeri jiray, xataa mushaarkoodii Dani wuu leexsaday, oo nin ay qaraabo yihiin oo la yidhahdo Cabdirabbi oo Bahdhul Bahanto ay Dani isku jifo yihiin ayaa caaglaysi ka dhigtay, taasoo keenaysa in qoyska Dani iyaga ay ka shaqeeyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu gudaha Puntland markay dadkii caqiyeen uu kaga adkaado oo uu dadkii markaasi fursadan ku helo. Qodobka labaad waxa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaaday isbahaysiga mas-uuliyiinta federaalka ee reer Puntland. Xasan Sheekh wuxuu agtiisa isugu keenay, xilal sarsarena u dhiibay siyaasiyiintii iyo taliyaashii ugu miisaanka cuslaa ee Puntland, isagoo mid kasta u xilsaaray inuu beeshiisa iyo deegaankiisa gaarka ah ka soo gooyo maamulka Garowe. Gobolka Bari, Boosaaso, Carmo iyo Xaafuun wuxuu u xilsaaray Jenaraal Asad Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliya, isagoo u magacaabay iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Mashruuc iyo sidoo kale Gallan, si ay u qarameeyaan ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamadii qabaa'ilka. Waxaana maanta magacii BSF loo bedelay ururka 17aad ee ciidanka xoogga dalka, iyadoo ciidamadii kale ee beesha Cali Saleebaan ay ururka 17aad ka amar qaadan doonaan.
Gobolka Mudug wuxuu adeegsaday Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Salaad Samantar, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafaar Xaange, sidoo kale markaasi nin la yidhaahdo Gablax, iyo sidoo kale markaasi siyaasi Gaawiido, iyo sidoo kale markaasi rag kale oo uu ka mid yahay wasiirka dulista iyo hawada garoomada Soomaaliya oo ka soo jeedo beesha Leelkase, iyo sidoo kale markaasi siyaasiyiin kale oo mug iyo miisaan leh. Taasina waxay u suurto gashay inay dhammaan siyaasiyiintan ay diwaan geliyaan ciidamada qabaa'ilka beelahooda, taasoo xilligan caddaynayso in gobolka Mudug uu la circiirayo ciidamo dowladda federaalka ka tirsan oo ay qoreen siyaasiyiinta. Arrinta kale ee xiisaha leh waxaa weeye in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya isaguna uu ka soo jeedo gobolka Nugaal, taasoo u suurta gashay in gobolkii Nugaalna xilligan gacanta Puntland uu ka baxo. Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Sanaag wuxuu u xilsaaray rag odayaal ah, balse way ku guuldaraysteen. Gobolka keliya ee maanta la oran karo Dani mataqaana wuu ka faa'iidaystay, taageerana wuu ka helayaa, waa gobolka Sanaag iyo beelaha Warsangeli oo markaasi la daalaadhacayo hoggaan xumo dhanka isimada dhaqanka iyo sidoo kale markaasi siyaasiyiinta. Inta kale, goboladii kale ee Puntland, Mudug iyo Nugaal iyo Bari, waa saddexdii gobol ee Puntland ugu waaweynaa, ugu muhiimsanaa. Gobolada kale waxay ka farcameen, sida Karkaar haddaad maqashid, gobolada kale Raas Casayr haddaad maqashid, waxaasoo dhan waxay ka farcameen gobolka Bari ayay ka farcameen. Nugaal, Bari iyo Mudug qabaa'ilkii Xasan Sheikh waa uu la wareegay, isagoo u soo maray dhanka siyaasiyiintooda. Hadda ogow, dhammaanba dadka Xasan u soo marayo inay Puntland dhibtan u geystaan, inay Puntland kala furfuraan, Dani baa qortay. Waa in arrintaas aad xasuusnaatid. Waa dadkii Dani u qortay inay u codeeyaan un bes, isima kalama tashan. Maanta hadday dadkaasi mataqaanaa isima lagala tashan lahaa oo beel u xusheen, Dani eed kuma lahaadeen oo qabaa'ilkii xushay baa la odhan lahaa wiilashiinaa Puntland burburinaya qabta. Laakiinse maanta isin xataa uu oran karo wiilkaagaa burburinaya Puntland iga qabo ma jiro, waayo isagoon cidna kala tashan ayuu container Boosaaso ku yaallay xerada 54aad ee Garowe dad macaamiile ah oo isaga darawaladiisa ah oo wax aqoon aan lahayn oo wax khibrada aan lahayn ayuu Xamar geeyey. Dadkaas oo hudalhamaga ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ee xaabada ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku dhigay, isagoo xilligan u adeegsanayo burburinta iyo sidoo kale kala furfurka maamulkii weynaa ee Puntland. Arrinta saddexaad waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaray doodii kooxda Dani ay ku dooni jirtay ahayd maleeshiyaad beeleed baa dhulka qasaya. Qof kasta iyo guudo kasta oo ka hor timaada maamulka Dani, Xasan Sheekh wuxuu siiyey aqoonsi sharci ah oo hoos taga ciidanka xoogga dalka. Wuxuu magacaabay Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi walaalkiis, wuxuu magacaabay ururka 17aad. Jenaraal Jimcaalena wuxuu magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka. Waxayna Dani ka xirtay inuu ciidankaasi awood militari u adeegsado, waayo weerar kasta oo uu ku qaado ciidamadan wuxuu muujinayaa inuu duulaan lagu qaaday ciidan dowladda federaalka Soomaaliya hoos taga, taasoo niyadjab kale ku noqotay markaasi Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna keenaysaa in dowladda Soomaaliya ay si toos u taageerto ciidamadaas. Arrinta afraad waxa weeye dhabarjabka caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si fiican u gartay in caasimadda Garowe ay deegaan ahaan u xoogan yihiin beesha Ciise Maxamuud ee Majeerteen, maadaama uu Dani muddo dheer daryeel diid u geystay ciidankii beeshaasi ee fadhiyey duleedka magaalada. Xasan Sheekh wuxuu soo dhoweysay siyaasiyiinta Xasan Shire Abgaal, Jenaraal Jamcaale, siyaasiyiin kale oo markaasi muhiim u ahaa, isagoo xerada Ligle ciidamadan markaasi ee Jimcaale duleedka fadhiya markaasi ka taageeray dhan kasta, iyadoo markaasi beeshan ay ka caraysnayd in tarihii beesha Maxamuud Saleebaan isku weydaarin jirtay xukunka Puntland 27kii sane ee soo dhisnaa lagaga hiiliyey oo markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu ka laaday. Iyaguna waxay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uusan nabad ku xukumi doonin Puntland maadaama uu tarahoodii ka dhacay. Haddaba khariidadan go'doonka juqraafiyadeed ayuu Siciid Cabdulaahi Deni xilligan ku jira. Xasan Sheikhna khariidada uu adeegsanayo waxay ku dhisan tahay in canshuurtii dekedaha iyo marinadii muhiimka ah xilligan uu doonayo inuu ka saaro gacanta Mudug. Wuxuu gebi ahaanba ka xiray albaabadii gobolka, isagoo qarameeyey Leelkase oo ku xoogan gobolka Goldogob, degmada Goldogob, beesha Cabdi Ciise oo ku xoogan Jariiban iyo Garacad, iyo beelaha Carab Saalax, reer Biciidyahan oo iyaguna ku xoogan gudaha kale ee magaalooyinka Gaalkacyo ay ka mid tahay. Dani wuxuu xilligan si toosa u weynayaa aagaga ku yaallo Jariiban iyo Garacad.
Gobolka Bari wuxuu ka gooyey isku socodkii ee Garowe iyo Boosaaso, kadib markii ciidamadii Cali Saleebaan xilligan iyagana saldhigyo ka samaysteen magaalada Carmo. Magaalada Boosaasona saad la wada socotaan xilligan waxay gacanta u gashay ururka 17aad ee ciidanka SNA ee BSF t hore. Khariidadan Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhisan tahay xeelad ka adag xabadda. Xabadda waxba ma faa'iido ma keento. Xeelad ka adag xabadda ayuu si fudud isagoon dagaal ridin wuxuu uga adkaaday gudaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasad xumadiisa iyo hunguri xumadiisa iyo iimaan la'aantiisana waa taasa maamulkii lagu wareejiyey maanta uu cidlo ka taagan yahay. Oo waxaa ka daacad ah hadalka madaxweyne ku-xigeenkiisa ka soo yeeraya ee sheegaya "War Puntland yaysan inagu duldumin" baa ka daacad ah. Ilaah baa idinku dharsaasa ka daacad. War maamul baa laydiin dhiibay, waxaa ka daacada niman iyo mushaarkiina iska qaada, Puntland yayna inagu duldumin. Maxaad qabanaysa? Waa ciidan ay xaquuqdoodii duudsiiyeen, waa ciidan uu gaajaysiiyey, waa dad uu dhibaateeyey, waa wax ay ka dhigteen qaraabakiil isku koobeen. See marka ninka Puntland isku hayn la madaxweyne Soomaaliyeed u noqon karaa? Anigu waan yaabanahay. Soomaalidu waxaan maqli jiray ninkay ariga kala quusatay geela u didhaa, macnaha waa waali kalaa la kororsanaya. Haddaba halkaasaa Deni kaga Xasan Sheekh kaga adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii Xasan Sheekh uu ka adkaaday mucaaradkii Hawiye ee Muqdisho oo maanta aysan hal tallaabo qaadi karin oo iyagii gacan ku gabad yihiin oo Sheekh Shariif iyo raggiisi ay ku soo horeen "Waana la dili rabay, waana la dili rabay", oo uu maanta Galmudug isku dubaritay, Qoorqoor bannaan cidlaa dhigay, oo Koonfur Galbeed aad og tihiin oo Hirshabeellena aad og tihiin, dee Xasan Sheekh maxaa u haray Puntland xilligan gacanta ku hayo? Maxaa harsan marka? Waxba ma harsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed oo uu boobay hantideedii wuxuu u isticmaalay siyaasad. Siciid Cabdulaahi Deni hantidii ummadda reer Puntland ee uu boobayna wuxuu dabaqyo iyo bildhino kaga dhistay Nairobi, Congo oo shirkada uu gashaday iyo Zambia. Adduunka ragga waa la tabcadaa, dadkaagana waa la tabcadaa. Ummadda reer Puntland markii maantay waa jiha la'aan. Haddaba kooxdii Deni maadaama ay xaalad quus ah ku jiraan, xaalad jahwareer ah oo niyadjab ah ay ku jiraan, waxay kaga soo hartay Puntland yaan loo dumin Xasan Sheekh dartiis, Dani gaarkiisa aan ula xisaabtanno, balse maamulka aan ka difaacno Xasan Sheekh. Waa kaarkii ugu dambeeyey oo rasmi ah oo kooxda Siciid Deni ay rabaan inay isticmaalaan si ay u badbaadiyaan hoggaan xumada iyo haltagxumada Siciid Cabdullaahi Deni. Haddaba su-aal muhiimaa jirta: maxay kooxda Dani u adeegsanayaan doodan, maadaama uu gebi ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni lumiyey saameyntii militari ee gobolada Mudug iyo Bari, kadib markii lafaha waaweynaa ee beelaha Maxamuud Sulaymaan iyo beelaha darafyada sida Leelkase, Cabdi Ciise, Carab Saalax, Cali Saleebaan iyo sidoo kale reer Bicidyahan ay si rasmi ah ugu biireen dowladda federaalka? Kooxda madaxtooyada ee Siciid Cabdulaahi Deni ka agdhow waxay garoonsadeen inaan gacan adag waxba lagu joojin karin. Ka macaashka wadaniyadda waxay hadda u soo wareegeen dhanka xeeladda xeerinta iyo sidoo kale badbaadada guud, iyagoo isku dayay inay yidhaahdaan: haddii aad Dani nacsan tihiin, kursiga dhammaadka mudaxileedka ka qaata, balse ha u ogolaanina in xilka laga qaado maamulka Puntland. 28 sano uu dhisan yahay, yuusan gacanta Xasan Sheekh gelin. Danina 2 sana u harsana iska daaya. Haddaba halkee sartu ka qurunsan? Waa dood fiican oo macquul ah, laakiinse halkee sartu ku qurunsan tahay? Inkastoo dooddu u muuqato mid wadaniyad ah oo lagu difaacayo maamulka Puntland, haddana waxaa xaqiiqo ah in Dani isagu uu duulaan ku yahay dastuurka Puntland. Maamul duminta dhabta ah waxay bilaabatay markii Siciid Cabdulaahi Deni sanadkii 2023 uu awood ciidan ku bedelay dastuurka, 32 dhalinyaro ahna uu ku dilay, haddana uu rabo inuu meesha ka saaro qodobka diidaya inuu mar saddexaad isa sharaxo. Shacabku waxay leeyihiin aragtida dheer leh, Dani isagaa maamulka duminaya si uu kursiga usii haysto ee Xasan Sheekh ma aha. Dani wuxuu rabaa day dastuurka Puntland, maadaama uusan u ogolan inuu mar saddexaad isa sharaxo, inuu bedesho oo uu mar saddexaad isa sharaxo. Laba muddaxileeda isku xigtuu qabtay, dastuurku wuxuu dhigaya inuu halkaas ka baxo, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku dayanaya. Meelna wuxuu leeyahay dadka yaan la dumin Puntland oo aniga Xasan Sheekh layga difaac, aniga gaar ha layla xisaabtamo. Meelna wuxuu rabaa inaysan cid kala tartamin oo uu Puntland isagu qoorsagaare ku haysto oo isagu xurto ku haysto, mar saddexaadna dastuurka bedesho. Arrinta kale waxa weeye hubka gaajada iyo daryeel la'aanta. Maamulka Puntland ee Deni wuxuu ciidankii rasmiga ahaa ee Puntland ka jaray mushaarkoodii, shaqaalihii rayidka ah gaajo ayay u leenayaan. Shacabku waxay isleeyihiin haddii maamulku sharaf leeyahay, maxaa askarigii difaaci lahaa gaajo loogu dilayaa, halka dowladda federaalkuna ay mushaar siinayso? Askari wuxuu ka amar qaataa ninkii mushaar siiya.
Askarigu waa sideenoo kale, ubad buu leeyahay, mustaqbalka caruur buu leeyahay, hooyuu leeyahay, aab buu leeyahay. Marka askarigii la caqiyey, ma kambaniga Dani baa la difaaca? Askariguma wuxuu u dhimanayaa kambaniga Dani haddii Dani wixii soo baxayba uu urursanayo? Laba wajilanimada kale, Dani laftigiisu wuxuu doonayaa Xamar, inuu Xamar u ordo doorashada federaalka. Lacagta miisaaniyadda ama budget supportiga madaxtooyada federaalka lasoo marsiiyo wuu qaataa. Sidaas darteed ma ahan loolanku mid dowladnimo, balse waa gorgortan kursi oo Dani raba inuu keligiis shatiga dowladnimada haysto, shatiga Puntlandnimada inuu haysto, shatiga wadaniyadda inuu keligiis haystuu rabaa. Maalintuu doonana uu Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan iyo wixii lamida keeno dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa lamidkaa keeno. Maalintuu doono inuu ka soo caroodo oo qol Garowe ku yaalla isku xiro. Maalintuu doono inuu dadka reer Puntland laayo. Maalintuu doono inuu wuxuu rabo babown. Intaas wax kale ma rabo. Puntland ma rabo inuu hagaajiyo. Puntland kuma iimaan qabo. Iimaankiisii oo dhan waxaa la tegay Xamar, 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 inaan wax ka noqdo bas. War walaalow, maandhow, haddaad Xamar u socotid, mar idaga alla idegay, mar labaad idaga saana isdegay. War mar bay reer Puntland kuu codeeyeen, orod Xamar aad. Maya, anigu Puntland la-aanteed waxba ma noqon karo, waa inaan Puntland rabbiina u haysto. Hadda Puntland dad baa raba inay wax ka noqdaan, dad baa raba inay hagaajiyaan. Adiguna waxaad rabtaa inaad Puntland wax ku noqotid, isma keenayso. Nina Puntland inuu hagaajiyo oo Puntland wax u qabtuu rabaa. Nina wuxuu rabaa in inta Puntland laba jeer madaxweyne ka noqday inuu eber inta ka dhiga jaranjaro ka dhigto, isma keenayso. Waana waxa xilligan keenay in kuwii taageerayay cabaadaan oo ay khilaaf ku shubtaan oo ay dhahaan wadani isimada isugu yeer. Haddaba halkaan aan fariin uga dirayaa kooxaha noocaas: haddaad Puntland jeceshihiin oo lexla jecle ka rabtaan oo badbaadada Puntland dhab idinka tahay, hal wadaa idiin furan oo qura, taasoo Xasan Sheikh taasoo Dani uga adkaan kara Xasan Sheikh. War talow dhegeysta, annagu Puntland waan jecelnahay, intaasaan ku leekaanay, waxbaan ku baranay. Xumaanteeda iyo dhibaateynteeda Puntland haddaan ka shaqaynayno, ceeshku hana qabto. Waxaa laydinka rabaa, haddaad run sheegaysaan oo Puntland jeceshihiin, waxaa laydinka rabaa: kow, fagaaradani ha ka caddeeyo inuu ka tanaasulayo wax la yidhaahda Xamar. Soo meesha laynaga burburinayo Xamar ma aha? Soo meesha lacagta Xasan Sheekh dhalinyarada ka siinayo soo Xamar ma aha? Dani ha soo istaaga fagaaraha, ha u yeeray isimada, dadka reer Puntland ha la hadlo, anigu waan ka tanaasulay ha yidhaahdo, inaan Xamar Puntland jaranjaro uga dhigto. Waa midda labaad, Dani ha caddeeyo in mar saddexaad ummadda reer Puntland uusan masiirkooda afduubanayn. Laba muddo xiliyeed uu tartamay, mar saddexaad dastuurku uma ogola. Waa inuu saaro shakiga la qabo oo dadka reer Puntland ee xilkan doonaya shakiga qabaan. Waxaa weeye, Dani wuxuu idin ka dhigayaa maata caana leh, markaasuna intuu dastuurka inta bedesho suu doona ka yeelo. Waa inuu taasna ka baxo, uu caddeeyo, uu dhaho doorashooyinkii anigu aan ku ololeeyay baan qabanayaa, xisbiyuu dalka u guuray, doorasho saxaan qabanayaa 2029. Waqti fiican u haystaa, fursad fiican u haystaa, mana soo laabanayo. Ummadda reer Puntland waa inuu jaahil bixiyo, waayo dastuurkaa dhigayo. Laakiinse Puntland hala difaaco, halkaana waan ka wadanaa, ma dhacayso. Arrinta saddexaad, xaquuqada ciidanka ha bixiyo, iimaanka Allah ka qaaday. Waxa maanta lagu dilayo Xasan oo maandhaydkiisu dhammaayo, dadku ma jecla. Dadku waa ciyaal, waxaa weeye waa askartu caruur bay korsanayaan, ubad bay leeyihiin, hooyooyin baa sugayo, waalid bay leeyihiin. Mushaarka xaquuqda ciidamada ha siiyo. Dhammaan dakhliga dekedaha iyo maaliyadda ee Dani akoomada gaarka ka buuxsanayo, mushaarka shaqaalaha rayidka ee ciidamada waa inuu bixiyo. Taladana isimada ha ku celiyo. Qodobka afraadna waa kaas. Isimadii Puntland aasaasay 98-dii ee uu dayriyey, ee Siciid Cabdullaahi Deni uu xerada ka saaray, ee uu ka adeejiyey kooxa qaaqlayaala magacyo loo bixiyey, wax kale oo maanta wiilasha naga celin kara ma jirta. Isimadiina talada ku celiyo. Maalinta uu qaada Dani tallaabooyinkan, waxaa gebi ahaanba dumi doono dowladda siyaasiyiinta Muqdisho. Shacabka oo dhanna waxay u istaagi doonaan difaaca maamulkooda. Shacabka reer Puntland maxay hadda u difaaci lahayiin maamulka? Dani oo Xamar jecel iyo waxa haysaysta rag Xamar lacag laga soo siiyey. Annaga markay kan daacaddaa ma garan karno, kumana ag dhimanayno, kumana kala dhimanayno, umana dhimanayno. Iyagu ha kala adkaada. Danina wixii daacad u ah ee kursigiisa inuu Xamar saas dadka reer Puntland rabiina u haysto oo jaranjaro ka dhigta ha u dhintaan. Nimankaana cidday diyaarsadeen ha u dhintaan. Dadka reer Puntland ee wadaniga ee daacadda ah waxay kala garan laayihiin cidda daacadda u ah. Waxaa xaqiiqa ah oo hubaal ah in haddii Dani tallaabooyinkaas qaado oo xalkaas aan sheegnay uu qaado, Facebookna waan ka idhi, fariinta toos baan ugu diray.
Haldana halkan aan ka leeyahay uu qaado. Puntland rajay leedahay, Puntland way badbaadi kartaa, Puntland gudaheeda iska dhisisaa, Xasana waxba kama qaadi karo, wiilal mushaara siina kama qaadi karaan. Waa sida uu ku talinaya caqliga qof kastoo lexla jecle ka qaba Puntland. Runta ma isku sheegnaa, reer Puntlandow, mise waynu ismahinaa? Ninkaas Puntland isagaa burburinayo, cid kale ayaan la eedayn. Dadkan uu leeyahay ciidan bay igu qorayaanna isagaa shalay qortay, haddana ma rabo inuu xalka wajaho. Ninkaas waa siduu madaxweyne ku-xigeenkiisu sheegay, Puntland baa nugu duldumaysaa ka daacad ah. War hadalka waan baday, intaasaan kusoo guranaya. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan.